Shaxaaga laydhabeeray, jawigan laygama horaynin.
Video bilaga picha wax la ma jirte.
Sugada Ilyas picha moja.
No, picha wax la ma jirto, challenge bilaga ma garatay?
Ay ku
Ku dhufo. Sii waday ku dhihi doonaan.
Meela.
Hal xabo dhagsi adig.
Meel u socotaa ilaa meel ku wadeen. Video u socota kule bilaga, okay? Xagga geed xagga geed.
Kuu furnaa jira ka celi karo.
Kan midka kuwa furan waa dhamaaday.
Haye, xagga noo dhig.
Hadda diyaar ma tahay? Waraaqada masaxan yihiin.
Hadda may bilaabatay bash?
Video u socda, diyaar ay ku dheh.
Soo fiiri.
Waraaqa video meesha naga soco, video u socda. Meeshan sideed waraaqa ku jirto ku dheh. Hadhow idiin sheego.
Warqadaha sideedka badanayn maxaa waye?
Video bilaw, okay? Tubac. Diyaar ma tahay? Zee. Mi bilaa saa ku bilaa.
Waxaan fahansiiyay adig.
Waxaan ku fahansanaa mar anaa ku fahansanaa, waxaan ku dheh diyaar waaye.
Okay.
Ka video bilaa diyaar eh?
Ay bilaw.
U bilaw video.
Dadka istoosiida wax baa ka qaldan.
Zee istus.
Ani maa khaldan walaalo.
Istusino.
So ma toosanin waa inta.
Isfac martaa.
Ama jilibkayga siibsanay ka tag.
Aanu gadaal u dhaqo, gadaal u dhaqo walaale, waa naga weyn tahay adiga.
Ay, tanna ma fariisan kartaa midka noo keeno. Aniga keligay ma.
Gadaal usoo wada noqda idinkoo dhan.
Maya, maya.
Ma diyaar waay, diyaar sana caadi. Okay, video bilaw.
Aniga weyntaa ka dhacday. Ay, war.
Ay, inoo bilow bal.
السلام عليكم ورا رياي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب دمانتين meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, wayn salaamay. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Bilaal. Meesha iga daawanaysan waa Bilaal Official. Maanta iyo muuqaal kale cusub ila daawo. Hadee tubac laba ere.
Suleeqo ku fur bal, ayadaa naga weyna.
Okay, let's go.
Qof weyna laga tilaabsanaa intee lagu arko waa naga weyntahay dhahayn maa laga tilaabsanaa.
Okay, laba ere.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay.
Salaam ma ku jira, salaad anaa ku bilaabay.
Aniga salaanta anaa hadda ma salaamin hadee dadka weli.
Anaa kuu salaamay.
Ayaa ii salaamin.
Hal gacan
Salaanta hal waa moogtahay. Dadka markay wada socdaan hal qof hadduu dadka salaam bis way taas.
Ayaa saxaabteena quruxda badan.
Salaanta waa ka laabta dheh.
Salaanta waan ma salaan ma kala laabanin, waa idin salaamay anigana.
Ada dhibinida bisin subbal.
Qalalaadkan hadhow laga jaro meeshaan. Fiiri.
Okay, tere.
May salaanta ka laab waa laga jiraa, wax weyn ma waxaana.
Salaanta wada la jaraya, wax kale waay.
May salaanta le ka laab asxaabay, salaantii waa ka laabtay seetii.
Okay, let's go bilaw. What? Laba ere.
Waa idin salaamay saxaabe. Waa nala socda markaan inta challenge yaraan wadanaa galabta. Aynoo bilaabe.
Maxaa ku tahay inuu challenge la wada?
Wuxuu yahay adiga.
Wuxuu yahay warka ma hayna.
Yaa kuu sheegay?
Bilaal ii sheeg maa dhahay.
Yaa kuu sheegay challenge?
Challenge le waa wax kale maaha.
Ay, zey adna dadka noo salaam.
Easy, laba ere.
Way kuu xiiseen, maalmaha waa ka maqnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Bilaal Official, waa idin salaam.
May Suleeqo waay, Bilaal
Soo dhawaada. Aday ku
Suleeqo way ku laabtay.
Okay, asxaabta marka soo dhawaada asxaabta. Horta asxaabta waa marka asxaabta.
Asxaabta.
Asxaabta. Ah, meeshaas xaa laga rabaa. Okay, asxaabta marka meesha Xa asxaabta ay noqonaysaa.
Xa miya mise X waa?
Adiga Soomaaliya bari.
X miya mise xa waa?
Asxaabta.
Saxaabta.
Ah.
X waa.
X waa saxan tahay. Ay, zey adna xa mise X?
Ma oga xitaa.
Okay, horta muhiimadda waa xa inaan dhahno. Okay, asxaabta marka soo dhawaada.
Ay, u sheeg marka Bilaal.
Okay.
X miya mise xa waa?
Aniga.
War ada dhibinida. Bismillah, kan faadu intuu fadhiyaa
May adi su'aal.
Maalmahan ma ogid ba adiga oo xafoodada la isku duubaa.
Okay, marka asxaabta challenge-ga bilaaweyna. Challenge-guna waxaa waaye meeshan sideed waraaqa ku jirto, say Suleeq usoo sheegtay. Sideed waraaqa ku jirto, sideedka waraaqna wuxuu leeyahay qof kasta laba xab buu leeyahay. Wareeg koowaad aa baxayo, wareegga labaad wuu dhammaanayaa. Wareeg koowaad hadduu baxo, afar waraaqa bixayso. Wareegga labaad afar kala bixayso, saasay ku dhammaanaysaa sideedka xabo. Marka tan kale way maqlaysiin malaynaa. Waraaq waxaa la rabaa waraaqaa sida saxda wax ku qoran inaa ugu jawaabtid. Wax Anaa ku aqrinay, anaa qoray.
Anaa akhrinayo marka.
Haddaa rabtid sida saxda wax ugu qoran aa u jawaabaysaa.
Ay, waxay yihiinba ma la socono.
Anaa ku aqrinay, let's go. Anaa ku aqrinay, sida saxda ugu jawaabtid. Ma garat?
Hay hay.
Okay, Suleeq adaa ah.
Anaa laga bilaabaa.
Tubac, dhankan gacanta.
Midigteeg laga bilaabo.
Right hand ka
Hadiro ani salaantii waa ii diiday, weli dadka ma salaam ma ogtahay, dadka salaamila kasoo bilow.
Right hand aa ka bilaabeynaa, right hand aa ka bilaabeynaa.
May wareeg saan u soconaa, saa maahan. Hal mar haddaa ani bilow inuu saan u socdaa la rabaa, ma ogtahay, saan uma soo celin karnay, Suleeqo kasoo bilow.
Right hand saan noo noqon lahaa Soomaa. Okay, let's go.
Ah, saasaan rabaa.
Waraaq anaa ku aqrinay, tiyaar kasoo baxso, tiyaar rabtid oo ku qasaa haddaa rabtid.
Ti aragtid soo baxsid, anaa ku aqrin.
Qoriis waxaan kaaga egdhay waa way.
Anaa ku aqrinaya ti aragtid.
Bismillaah.
Okay, asxaabta, challenge wuu bilowday. Waraaqda u horreysay waa tana.
Aye aye.
Waraaqdan waxaa ku qoran.
Adaa qoray, anaa akrinaya, keen.
Maya, okay.
Bilaal, adi horta Bilaal matid nasiib waxaa waaye, laakiin Suleeqan ka dhigaa meeshaan Bilaal ya.
Maya, Suleeq ayada ay weydiinayso, ayada kusoo weydiinayso kasoo qaad.
Ah, saas miya?
Ayada ay weydiinayso kasoo qaad.
Suleeq, waxaa meeshaan waxaa ku qoran.
Maxaa nasiibka ii soo bixiyay weydiiye.
Maya, adaa ay weydiinaya. Waraaqdan waxa ku qoran, waxaa ku qoran ma qantaa?
Adi maya, adi marka hore keen bal bahashan. Ali waxba nooma sheegin, ma ogtahay? Wuxuu dhahay warqadda Haa, nasiibkaa warqadii meeshaa ka heshay su-aasheeda lagu weydiina, soo ma ahan?
Ee, nasiibkaa dooro.
Ma ahan in adi lagu weydiiyo, adi sidaas noogama sheegin.
Ayad way ka jawaabi bas.
Meeshaan Bilaal ku qoran tahay aan Suleeqaan ka dhigaynaa.
Okay, dhib ma lahan.
Keen marka waa loo akrinaa.
Anaa ku akrinaya. Okay, Suleeqo, haddii laba nin ay ku wada jeclaadaan, maxaad ku kala dooran lahayd? Laba nin hadday ku wada jeclaadaan, maxaad ku kala dooran lahayd? Ilaan gabara tahay, niman badana ku damci karo. Nimanka badan ku damcayna waxaa lahay kunay soo naagaa kunay shooriyaan halay kala baxaan alay. Labada nin aa si dhaba ku jecel, labadu bay ku siman yihiin. Kan wuxuu ku siina, kan wuxuu ku siina, kan wuxuu ku qabana, kan wuxuu ku qabana. Adi naaga tahay, hal nin ka badan ma dooran kartid.
Lacag.
Ma guursan kartid. Maxaa ku xulan lahayd labada nin? Maxaa ku kala dooran lahayd?
Labadaba si zeme ay jecel yihiin.
Si same ay ku jeceliin. Kan shopping uu ku gala, kaarku uu ku siina, wax kastuu ku sameynaa. Kana saas camal, labada isku mid ay ku yihiin. Habeen waa ku fikire, kee raaci jirtaa, kee raaci jirtaa, kee raaci jirtaa, kala bixi.
Mid la iska raaci lahay maxaa?
Ya.
Mid la raaci lahay hadday siman
Dee maxaa ku raacay?
Sababaha ku Horta meeshaan waxaa yaalo, mataqaanaa, su-aasha waxay tahay sida Bilaal ku weydii maahan sababa aa lagu raaca ma qofka biniaadamka.
Sababta ku raaci sheeg.
Haa, hadday way siman yihiin oo dhayax sabab meesha muu ku
Maya, laba qof adoo ku siman yihiin.
Dhegeyso Marka adi dabe wax badanaa jira, moogtahay, shopping iyo waxyaabo lismay kalin iyo jaceylka kala qaad. Marka waxyaabo kale oo maanta qofkaan aad ku raaci kartid aa badan.
Qofka ani waxaan ku raaci lahay ya midkii oo diin leh oona dabeecad fiican leh aan qaadan lahaa oona jacayl siin kara.
Maasha Allah.
Saas miya?
Haa.
Okay, asxaabta, waxay dhahdeen gabadhan laba qof waxaan ku kala dooranayaa qof diin leh, dabeecad leh oo jecel leh siin kara ay dhahday. Laakiin meesha waxaa ka maqan Ninkuu lama guursan, inuu ninkuu la guursan doono ma aqaantid.
Farxad siin kara, si walba ay ahaato.
Kaas hadda taas way u fasaxan tahay ninkaas taas way u fasaxan tahay. Naag kale wuu ku hadaba keeni doonaa say diinta noo sheegtay. Naag kale wuu ku hadaba keeni.
Qasab way taas Waxaas waa laga heshiinaa, soo maa Suleeq?
Waxaas heshiis leh waay.
Ah, okay.
Hadda haddii ma haddii qofka hal
Waa arki doonaa. Adoo dharka siibtin waa arki doonaa buraanburaysid.
Hadduu kugu qanci waayo la mid kale aadi sooma haddii waxa mid kale ka doonay dhan haddaa u keenana waxay
Adoo Ma jirto, Ma jirto.
Aragaan.
Kasoo qaad hadaa umul noqotin, umulaa noqotin.
Oma haddaa noqdo, maxaa diinu leeyahay, dabeecad maxaa la jira, diintu isku reeba maxaa?
Adoo
Asigoo dhalinyaro diinta muxuu iskaga reebaya intuu ku daqooba?
Ya.
Adoo qaylinaysin waa arki doona. Okay, anaa ku xigaa.
Ka socaada calaa kulli xaal aniga.
Okay, asxaabta, waraaqda koowaad way baxday.
Su-aasha way ka jawaabtay gabadha, ha dhigan.
Okay, diyaar waay. Waraaqdii labaad oo tan ah.
Keen bal Bilaal, keen, dhib malaha, magaceen idinka isbedbedela haddaa rabtaan, keen, anaa bedelay tan.
Waxaa horta loo bedela waraaqada.
Su-aashan Bilaal waaye, kulley isagaa soo baxsay saa ila tahay. Sida tan ay u dhici doontaa waana sida Bilaal gabaraa jecleed, adi zaaid aa u jeceshahay saa ila tahay. Haddaba dumaashaday waa jeceshahay, nin kale kula jeclaatay, adna kama warreysid. Adigoo waqti walba way kula soo hadlay, way kusoo wacee. Nin waxaa waaye ay si qarsooni ah qudbisire ma Ay ku guursatay, kula socotaa dhan iska daa, way ku guursatay.
Ay kula socotaa. Guursatay. Guursatay. Anna way la socotaa.
Adna waqti walba waxay ku leedahay Bilaal waa ku jeclahay, saan waaye, way kuga akhrisaa, telefon way kaa qaban waqti walba, habeen walba waqti ay ku siisaa. Kolley guurkan qarsooni waalidiinta iyo laga qariyay iyo adna lagaa qariyay, sida qudbasirada ah zaaid waxaa waaye dadka dhan wada ogaan karaan, soo maha? Adi meeshii waxaad maqashay marka qof ah saaxiibadkiina aa meelihii uu arkay, wuu maqlay, waa laguu sheegay.
Oo inay qudbasiro ku guursatay gabadha.
Wax yahaa wax yaraa ka maqashay hadalkiina, wax adi confirmna ma ahan, ma hubtid, laakiin waxbaa kaa soo gaaray. Maxaa sameyn lahayd? Aa ku dhaqaaqi lahayd?
Wallaahi su-aashaas way adag tahay, aad bay u adag tahay, laakiin haddii maxaa sameynaa gabadhi waaba haddii
Adi maxaa ma ogtahay?
Gabadha hadee ba asiga jeclana.
Asiga way iska marka hore jaceyla isla soo wadeynaan ku dhahay. Kolley dumarkeena Soomaaliyeed bahasha iska jecelyihin nin oo Lacagta haaya ay aragtay.
Nin shiidka inta la geyna.
Ha, Bilaal oo shiidka hadduu
Lacagan jecel la soconinaysa liyeela haddana.
Adi ninka hadduu asiga waxaa laga yaabaa inuu
Haylista jecel hadduu lacag leeyahay.
Ah, waa runteed kolley maalmahan saasaa socotay.
Okay, marka anay taagan tahay.
Marka su-aasha Hay.
Baasha anay taagan tahay, soo maaha?
Haa, ka jawaab.
Adna zaaid u jeceshahay, waxyaaba badan way kaaga baxeen oo waqtigaa siisay, waqtigaa kusoo lumisay.
Hadda uu moodaa kan
Soo maaha?
Haa.
uu ii rabaaba.
Soo maaha?
Wallaahi hadda maaha no.
Ani jecel Haddii jecelka wax ka aqaan aniga.
Lacala waaye.
Saas miya? Ay, intaan kaa salaamina.
Okay.
Hana sameyn waxaas.
Horta ma dhici doonaa saan filaya.
Adi kaba soo qaad adi Kaba soo qaad aan ku dhahay lacalla maaragtay adi way kugu dhacday.
Oo tan laakiin camal waay. Okay, Haddii waxa sameyn lahayd way iga go'on tahay, way baxday.
May adi maxaa action, maxaa ku dhaqaaqi?
Action aan sameynaa ku sheego.
Ficil maxaa sameyn lahayd?
Ficilkan aan sameynaa waxaa waaye, horta taas meeshaasaan ku ilowlaa, ma garatay? Waa iska dhaafi lahaa ayadii.
Hay, ayad horta qasab waay, waa ilaabi qof adoo ka warhayn nin kala guursaday. Laakiin maxaad sameyn laheedaan ku dhahay.
Taas Haddii aan waxaan sameynaa ma lahan.
Qofkaas maxaa ku sameyn lahayd?
Waxaan ku sameynaa ma lahan, ilaa dumar baa ka argoosta. Qof dumar se uga argoosana? Nin hadduu ahaan lahaa nin rag nag rag waa iska argoosan karaan. Laakiin dumar gacan uma qaadi kartid, kamana argoosan kartid.
Waxyaaba badan oo lagu argoostaa badan.
Maya.
Marka inaa gacan u qaadi leeyahay maxaa adi ahaantaad maxaa sameyn lahayd?
Maya, horta wallahi ani horta waa iska iloobi lahaa, ma fahatay?
Ayada.
Ilowshahaas bis moogi aan argoosasho kale uma sameyn lahayn, kuma dayi lahayn, ilaa waxaan waa dumar konton ley waay.
Bilaa saaxiib, jawaab sax maan.
Maya, wallahi wallahi Haddii anu iloobi lahaa waa iska dayn lahaa, wax kale ma sameyn lahaa, waa iska iloobi lahaa, waxna kuma dhufan lahayn, dhibna ma geysan lahayn.
Aad jawaab sax oo macquul eh. Bas waa iloobi lahayd, soo ma?
Taas meesha ugu baxay.
Su-aasheed ii fududay.
Ya.
Ilaa su-aasheed.
Okay, zero.
Aniga waa ogahay wax adag inaa ugu soo hagaajinayso soo dhahay.
Adi ayadaa bax kan anaa u akrinay Bilaal.
Eh, anaa Anaa ku bixiyey.
Adi miya akrinaysa?
Adi fudaadka dhaaf, qofkaasaa baxsanaa saan u dheh.
Okay, anaa ku bixi hadda, laakiin hadda ku qasaabo nersbo.
Haa, qofkaasaa isku kalsoonaanaa marka.
Idib anaa ku akrinaya.
Ani ma igu fasax saaxiib, su-aasha anaa weydiinaya.
Tubeec.
Adi haddaa weydiis moogtahay, anaa weydiinaya yidhi Bilaal. Bilaal sax Suleeqaa weydiisay gabadha, anaa weydiinaya ken.
Maya.
Anaa ku weydiinaya.
Labadii kale adaa noo aqrisay.
Anaa ku weydiinaya.
Bilaal asaa ku weydiitay.
Marka waxaa waaye su-aasha su-aashan waxay ku socotaa Zeo, haddaad guursanaysid, ma waxaad guursan lahayd wiil naag hore usoo furay ama wiil cusub oo hadda guurku kow ah ama wiil hore
Haa, weydiinaya.
Su'aal fudud waaye
oo wiil hore naag usoo furay aad guursan lahayd?
Ani ahaantayda naag garoo ma guursadeen.
Wallaahi nin naa qaban ma guursan lahayn.
Maya, ninkaan naag ma qabo, laakiin naag hore usoo furay. Wiilkan uu cusub yahay, naag weli ma guursanin.
Alla garoobiya xaska.
Labadan labadan ninkaa qaadan lahayd, labada nin kan naagta soo furay.
Ninka cusubaa qaadan lahay, maxaa weligiis naag soo guursan? Wax naag soo guursan intaan geyna.
Kan cusuba.
Hal su-aalaan ku weydiina, gabadha markay gabar tahay waxyaabo lagu tilmaamaa jirta, ninka rag see lagu garan karaa?
See lagu garan karaa? Maxaa ka wadaa?
Inuu garoob yahay, inuu naag soo furtay ku garanay.
See ku garan gabadha haddii hal mar lasoo guursado waa la garan karaa,
Maxaa ka ogaa inaa asaga ii sheegi lahaa.
Sheegitaan bisa sheegitaan isuge.
Laakiin ninka rag see lagu garan karaa?
Sheegitaan isuge.
Anaa waa kala garan lahay.
Okay.
Waxaa ku kala garanaa makasi first hore uu feeskooda isku mid ma baahanba.
Hee, la ma jirto wax saas la.
Adi weligaa ma Su-aashu
No.
Kan naag soo guursan wuu rafaadsan maa ka wadaa?
waxay tahay
Midkaa naagta kasoo tagay rafaad rafaad ha ka muuqdo.
May, ma ahan weligiis adi nin oo hal bil ama maalmo kooban soo qabay waa la garan karaa, soo maahan? Adi ma garan karti qofkaas, qofkaa isgaranaya maana. Marka adi magaalo cusub ninka hadda kaba soo qaad dibiduu ka imaaday, Nairobi aa joogtaa, meeshaana isku aragteen, waa is shukansteen, waa isfahanteen.
Maya, qofka qof weyn oo
Dhalinyaro waay, may wiil dhalinyaro 20 ilaa 25 jir dhalinyaro caadi waay.
Idinka su-aashii Su-aashii waxaa iskale Su-aashii Zey iskale.
Jawaabaa ka keentay.
Zey.
Marka may su-aasha waa usoo laabana mid zay sug Sulaaqa hal mar inaa ii kala saartaan rabaa su-aashaane, see ku garan lahayd qofkaas inuu wiil yahay
Maya, macnaha qof oo da-ayna macnaha sanadkiisa iyo waxyaalo badan oo lagu kala garanayo.
Dad weyn oo guursanaya.
Dhalinyaraa ku dhahay.
Dad waaweyn oo guursanaa jirta, niman 40 jir arkay oo Ilaa 30 iyo
Waxay waa jiraan.
Marka ay ku kala saari lahayd laba qof loo kala Anaga waa kala saari karnaa gabar iyo garoob, waa kala saari karnaa.
Adi intaas dhan maaha, maxaa lagu kala garan karaa? Ah, laakiin mid wiilashiisa ku kala garan.
Ah, wiilashiisa ku kala garan.
Wiilasha ana waxaan ku kala garanaa makasi midka naag hore usoo furay duruuf iyo
Daruuf dhan ninkaas wuu ladan yahay aa lagu dhahay.
Ninka hadduu ladan yahay ka waran
Si kasta hadduu u ladan yahayna hataa
No, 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 no.
Maxay iska wadaa taas?
No.
Jawaabteeda waa weyne, ninka naag hadduu soo furay maxaa lagu magacaabaa? Dadka maxay ugu wacaan? Gabadh haddii lasoo furo garoob soo mahan? Ninkiina?
Ninkan garoob leh.
Single father asaga hataa.
Single mother, single.
Single father waay.
Okay, Zey, super Zey, adiga iga jawaab. Su-aashaada way dheeraatay, dadkan way dhex galeen, baasha hore u dhex galeen. Adiga Zey maxaa sameyn lahayd?
Hay, Zey, soo day, adiga jawaabta.
Kan wiilka yar ah waxba soo guursan waa guursan lahayd ama wiilka naagta soo furay?
Wiilka yaraan guursan lahaa.
Wiilka yara oo sababta u guursan lahayd maxaa sababta
Kii kale
Weligiis naag ma soo guursan kaas.
Soo lagama yaabo kan naagta soo furay inuu khibrad wato, khibrad leeyahay.
Inuu Experience.
Ah, experience uu wato laga yaaba, laakiin ninka wiilka uu cusub yahay, adigaa ku koobe.
Ah, ninka waayo arag badan uu leeyahay, waxyaaba badan uu soo
Macquul waay, laakiin nin naag soo fur ma maqli kari bani.
Naagaa kugu darmiya.
Meelaa u socota haddii isku mid maba ahaa.
Hadda jawaabta ma sheegtay?
May, jawaabta waxay dhahdeen.
Sababo ma sheegin, jawaabtii way sheegtay, laakiin sababaha ay ku qaadan nin naag soo furay dhan ma rabiya dhahday.
Sababta ku qaadan
Dhib malaa, jawaaba ii sababa ani ken ken.
Zee waxay dhahday ninka cusub aan qaadan.
Soo baxday iyo midaan la bax baa la garanaa.
Calaa kulli xaal tiisay waxay ahayd garoob iyo
Fiirsana hal mar.
Nin
Hal mar fiirsana.
Maya, wallahi anaa ku
caadi oo weli guursan.
Itus marka su-aasha u dhacay itus.
Tubaa waxaan ku weydiinaa.
Go.
Saaxiib, horta inkastoo carruurta uu alla bixiyo, Naag markaa gursatid, xaasaa gursatid, cunugaa kuu horeeyo ma gabaraa u jeclaan leed inuu kuu noqdo ama wiilaa jeclaan leed?
Laba. Wiil.
Horta dhammaan horta Allahna wada siiyey.
Aamiin.
Waa mahad Alle.
Aamiin.
Annaa la wada siiyey, laakiin waxaa fiican curudka waxaa la jeceshahay inuu
Wiil, insha Allah. Ani siday ahaanteeda moogtahay, laakiin ani isma sii, Ilaahay dad.
Ha, Ilaahay dad siiyo.
Ilaahay bixiya.
Ilaahay bixi. Marka ani ahaantii waxaan jeclaan lahaa inuu wiil noqdo.
Wiil ku noqdo.
Ah.
Magacna waa magaca u bixin leed?
Magaciis haddaa inta ka sheega, wallaahi.
Haddee magaca runa kaa rab ani haddaa wada nool nahay.
Magaca macnaha aan niyeysan.
Haddaa dibadda tagtid, anna ama meeshan joogo, Africa joogo, way soo qaban doonaa.
Waxaa inta ka sheega.
Way soo qaban doonaa. Wiilkaas.
Su-aashaas way adag tahay, maagadiis.
Ma dhahday?
Maya, cunugaa first bornka magaca la jeclaan lahayd.
Haa, la jeclaan lahayd.
Looma fikirin ilaa hadda. Hooyadiis markaa imaado leh.
Looma fikirin. Hooyis markay Gacan kuma haysmiya?
Hooyadiis weli gacan kumaya.
Okay, waxaan rajaynaynaa hooyo fiican inay soo baxdo, magac khatarna uu soo baxo, insha Allah.
Waa u fikri doonaa.
Guul baan rajaynaynaa. Okay, asxaabta, wareegii koowaad meesha kusoo dhamaaday. Wareegii labaad Suleeq marka lagu laabo.
Laakiin Bilaal, dadkii adag anaka dhan adaana wada weydiiyey, anaa taagay gabdhahan, anigu fasax.
Ah?
Labadan anigu fasax aniga.
Adiga waxaan loo joogana kusoo buuxinay meesha bilaala kaa naxariis badan.
Dood leh waa.
Okay, let us go. Bilaal.
Doodaa loo baahan yahay meesha, maxaa wada fadhinaa?
Aniga hataa ma akhri.
May akhrisaa haddaa rabtid, may toortkeen su-aalaad sidii laiskugu Loo imaanay.
Keen anaa ku aqrinaya. Keen ku aqrinaya.
Bilaal, anigu wareeji, adi firi.
Waa idinka oo igu adkeynaysa Wallaahi waa iga geshin rabtay.
Waa ka wada hadalnay. Labadan gabdhahan adaa hor u weydiiyey, anigu fasax marka wareega.
shacabtiraa
Weydiiska daa. Laba goore wixii meesha ku qoran wuu ku weydiinaa.
Jumbas kusii dari rabaa ninkaas, ma aqaantid.
Waxaan ilaahay anigu
Wadnaha iyo xanuuna wallahi.
Tantayda jeebka gashanaa, Suleeqada lama weydiiyo.
Abaana nasiibkeeda Ilaahay u fiicnay.
Meesha maxaa ku qoranaya? Suleeqa kuma qoran, fiiri.
Inta say hadde meesha aqriya dee waraaqda ah.
Wixii ani aan soo baxsaday tubeeca waay haa. Magaca.
Hadee maasha marka Waa gabadha.
Si dhaf marka anaa weydiina. Suleeq, may waxaan lama akhrinayo tamaa ku akrinaa.
Hadde twende wada u sheegayda.
Adaa adi magaca bedel ani.
Hay Suleeq, su-aasha sida tan dhegeyso. Marka adiga waxaa lagu siiyey fiisa America, waxaad dhashay, kaba soo qaad, waxaad haystaa.
Abshir, Ilaahay i rumeeyay.
Ah, insha Allah. Anba marka hore aan ku farxay, waa sugaa moogta, laakiin haddana waan wada sugaynaa dhammaanteena. Laakiin America maalmaha faa'iido ma jirta.
Okay, Canada, Australia kaaga dhigayna.
Waxay wadi ma laha. Waxaad haystaa lix caruur ah, fiisa America lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay caruurtaada dhan iska ilow, fiisna America tag, America wax walba aniga weydiisa, laakiin caruuraan dhalay iyo waan soo guursaday iyo saana ay ahayd iyo lagaama maqli karin fiisan.
Oo caruurtu marka way u joogayeen way korsanayso maan oo intay ku korsanayso.
Iska daa adi caruurta magacyadooda dhan kansar iga saaraa la dhahay, magacooda hataa ha igu soo qaadan, kanaan dhalay iyo weligeeyaan soo guursaday iyo saa waay, waxaas dhan iga xid, fiisa America lagu siiyey.
Marka waxaa waaye marka caruurtaada iska ka sabir ama fiisaa ka sabir.
Macnaha caruurta maa dooran lahayd mise fiisaha dooran
Dhegeysa marka horta su-aashaan wadaay. Fiisadii America waa lagu siiyey, America waa lagu geynaa, wax walba anaa ku siinaa, nolol meeshaad rabtid la fariisa, wax walba anaa kuu taagan.
Sax.
Meeshaad rabtid waa ku geynaa, laakiin lixdaas caruur aabahooda iyo dadkooda ugu soo tag, mar dambena magacyadooda ha qaadin, shilinkaana dadkaas u diri.
Laa maqli.
Waalid iyo haa hooy aabbo waa dhihi kartaa, laakiin caruurtaasan dhalay iyo aabahooda iyo waxaas lagaa maqli karin. Maxaa sameyn lahayd?
Marka hore caruurtayda iska haysan lahay, maxaa?
Oo fiisaa ka sabir leed.
Haa, fiisaha wuxuu ii sheega malaha.
Fiisa waxyaaba badanaa ku xiran, ogow. Caruurtiina waa lagugu furay, geliga garoob baa tahay, caruurtii lix caruur ma haystaa.
Macnaha ninkaasi uu hadduu ku furay aan lagaa maqlin, maxaa le waaba furay.
May Nin waa ku furay, caruurtiisa haystaa soo maahne? Caruurtiisii asiga isla tuur, caruurtii la tuur, caruurtiina asiga raacay. Marka adna masaakiina tahay.
Kee hadiiba lagu furay ciyaalkiin iyo asigin ay kaa tageen, kaligaaba taagan.
Maya, keligiisa kaa tagay.
Ay.
Laakiin lixdii caruur adaa haysto, waa u shaqaysanay, miqaayaa kuu fur, shaaha gadgada, keligaa meesha kusoo haray iyo caruurtii. Caruurta wax walba anaa kusiina, caruurtan aabahooda kusoo tuur. Aabahoodna waxa ma haysta, iska masaakiin waaye. Haddii aad ku tuurtin caruur yar yar haystaa, kii kugu weynba 10 jir uu yahay, lix caruur oo si isku xigto oo yar yar ah, maxaa sameyn Lacagna waa u baahan tahay, rafaadna waa ku jirtaa, nolol fiicanna waa u baahan tahay, horumarna waa rabtaa.
Ay, maxaa sameyn lahayd?
Ciyaalkan ana haasta.
Ciyaalkii adaa haysta, aabahooda waxba ma haystay, maruu ku furayba, adna meel yaroo miqaayada shax iskaga gadanay. Ilaah waana tusin ay.
Ilaahay horta ima tusa taas ka odhe.
Amiin.
Ciyaalka marka horeba ninkan waa u sheegay inaa ciyaal haasto.
Waa asiga marka hore wuu garanaa sooma, wuu kuu sheegay caruurtan iska wadaa bataatan, caruur yar kii ku adig gabadh.
Wallaahi markaasay taanoo shahdayda isku bisha ay dhaanto bedelka ay ciyaalka ay looyi lahayd.
Nolol fiicanna meesha way ku jirtaa, gow.
Nolosha waxay sheegi malaha ilmahaada iloo baday meesha imaado.
Hee.
Aa iska haysta fiisiis.
Laakiin waxyaabo badan oo looga baxsan karna way jiraan.
Okay, marka horta waxaa sameyn lahayd, waxaaba samayn kartaa, ma aqaanta horta carruurta magacood ma soo qaadaysid, hooyo aaba horta haddii lagu ogolyahay nasiib waay.
Su-aasha kale. Hooyo aabaa lagu ogolyahay.
Haddii lagu ogolyahay nasiib waay. Waxaa dhehaysaa ilmaha magacooda iska iloobay. Waxaa dhehaysaa hooyo aaba lacag u darsana, hooyo aaba ilmaha ka lacagta kusii bila.
Haa, haddee ilmahaas haddana waalidkeesoo muu dhiibani karo, taasna ku jirta.
Ka soco, su-aasha kusoo dhaaftay.
Su-aasha kusoo dhaaftay marka.
Soo wareeji.
Dumar aad tahay waa sheegaysa bahasha.
Soo wareeji ay.
Dumar haddaan ahayn waana galaas maahay waaga ma idin waxay dhahdeen makase.
Hadda nasiib u qabla fiisa saas lagu soo dhigay, saas lagu dhaafi lahaa, laakiin
Ani fiisaha
Saas iguma dhaafo.
Hadda
naftiin waa goyn lahaa, waana badbaadin lahaa fiisahan Amerika.
Carruurtaan mi low lahayn, lacagna waa usoo dirsan kartid mafahant? Lacagta hooyo aabaa kusoo diray, carruurtan waa lagu
Fiisaha hadda maaha, laakiin
Maya, haddee adiga waxaa dhahdeen ma garani ilmahiina, ma ninkana ilmahii ma arki karo, maxaa la dhihi jiray?
Ninka adi caruurtii bes hal dhahay, maan waalidkii lagaama tuurin mogtahay. Waalidka hooyo aabbo haa waa dhihi kartaa ku dhahay, laakiin caruurtii iyo ninkii ma maqli kari waalidiin.
Okay.
Ma u dhiibtid caruurtii hooyo aabbo Maraykanka?
Taas iga hooseyna, hooyo aabbo
Haa, hooyo aabbo maa soo biishid, aykaaba wax walba waxaa u qaban kareen.
Way dhaaftay calaa kulli xaal, laakiin
Haddii aad ka faa'iidaysatay taa ifur waa dhihi kartaa, caruurtaada ku laabanay.
Ifur kuulaha.
Ha ifurinaa.
Wara miyaa xiramka?
Ifur, ifur.
Aa, markaa ku meel gaarta camal ah.
Haa.
Yaa, taas khiyaano waaye.
Okay, waqtigee la joogaa marka laba xabaa ku hartay, laba
Been waa eeyda was astaqfirullah. Waxaan tan kuma weydiina, mid kale aan weydiina, hata waa diiday.
Aha, way waraaq ku qoran qasab waay.
Niyo Bilaal maanta dhan isma weydiinay, nasiibka hadda kugu soo toosto xoog miya u akhriyi.
Maxaa tahay waraaq?
Waaba kala jartabe.
Ma caadi waa la isku qaban karaa haddaba, inaan waxaa laga yaabaa wax weyn ah ka maqneen.
Okay, intii
Waa kaas fiir, intaan hataa waxba ka maqan, intii wax ku qoranay waa kaas.
Intii ku qoran karta waa kuwana.
Ay Bilaal, weligaa gabar ma faraxmaysin? May u dhaha ninkan, ani waa garana Bilaal
Waraaqtan waxaa ku qoran maya, horta waraaqda wixii inta ku qoran lagama bixinaa, ma garatay? Wixii inta ku qoran lagama bixinaa, ma garatay?
Bilaal qorshaan naga daada.
Wallahi.
Jeexaas kale maxaa ku qoran?
Jeexas.
Majiya kale haaf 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 kuma qoran.
May hadda runta sheeg, gabar ma faraxumaysa.
Meeshan
Faraxumeynta ku kala qaaday. Marka su-aashaana weydiina, faraxumeynta ku kala qaaday. Faraxumeynta dadku waxay u garanayaan adi faraxumeyn kale oo gabar aad wax weyn u geysana. Iska badaa guri gabar aad guri ku korteen wax walba, intii kale iska badaa, intii yar oo gacmistaa mi dhex maray? Runtana ii sheeg ani.
Taaska boot.
Maya.
Maxaa loogu bada asiga weydiin?
Maya.
Ala garaacayo.
Maya.
Aniga waa ku wareejinaya.
Maya, maya, ana ma dhex marin, anaa hadlay.
Wallahi waxaa dhihi doontaa Miko waan kaaga shaqeynaya.
Anaa hadlay, ha maya, ana ma dhex marin.
Gabdhaha kusoo ciyaar.
Bilaal, runta ani su-aasha marka hore la isdhaha mogtahay, dhabta aan ka sheegno.
Maya.
Su-aashii dhabta aan ka sheeg.
Maya, ani gabar guri waa kula kulmay, laakiin xumaato kale uma geysan.
Xumaatada kale aan ku dhahay midda
Xumaatada ha ahaato, ha ahaato.
Midda kale gacmo.
All of them uma geysan xumaato.
Ay, su-aal soo weydiiya, annakana jawaabaan bixinaynaan garanaynaa.
Hee, maxaa? Ah?
Ani waa.
Su-aasha marka hore ay dhahday.
Yay joogtaa hadda ciyaarta?
Zee Okay, asxaabta, hal baa ku hartay, tubaacan iskale.
Zee maraysa hay. Waxayna zeykan anaa weydiinay.
Ya.
Ii weydiin.
Okay, zee waraaqdan waxaa zee waraaqdan.
Labada waa weydiiso ma an labada weydiina.
Ada fiiri.
Okay, asxaabta, waraaqdan waxaa ku qoran zeew qof aad jeceshahay weligaa mu ilmaysay ama mu ooysay?
Weligay qof ma jeclaan, subxaan Allah.
Ilaah ka adina nin dadkana daawanaya.
Sufan ila daawada
nasiib leeyihiin. Maxaa waa run?
Weligaa qof ma jecla kulaa.
Waa Ay.
Wallahi weligay qof ma jeclaan. In la jeclaan macquul, laakiin
Wallahi inaadin adi hadii wallahi hata waa noo diiday. Adiga hadalka sida dhabta waa ka sheegaysa, gabadha waa sax, waa ku raacsanay, dhaaf markaa maasi.
Dee macquul maahane tane uma ilmeen waa dhihi karta, laakiin ma jeclaa.
Wallahi weligay
Oo su-aashayda waatan ay weydiin wara waa akhristay.
Taas yaa ku qoran?
Magaca la ii bedel, magaca la ii bedel.
Okay, asxaabta, waraaqdan waxaa ku qoran, waraaqda tubaac uu soo baxsay waxaa ku qoran: tubaac, gabadhaa jeceshahay ama wada socotin hooyadaa ma bari laheed? Waayo?
Horaan qoray hadda.
Taas miyaa wax weyne marka?
Haddee ma qabtid gabadha, meherna maahan, waa la socotaa.
Saaxiibale.
Inay beri bixin doonto lama oga.
Hadday baxda mid kale keena, hooytii waa kala tagnay, maxaa calafkaa soo
Haddee hooyo markaas gabar cusub la barayo waa laga fiican soo
Tobanaan barina hooyo ayada reer magaalo waayo.
Okay, asxaabta, tubaac wuxuu dhahay anigu waa bari lahaa hooyaday gabar. Anigu waa ku ogaysa.
Kunaan baraynaa marka.
Waa ku ogaysa caawa gabdho badan tahay, tiyaa keento ma bari hooyo, tiyaa keento.
Waa barina.
Ya.
Waa barina.
Tii calafka ku dari lahay soo soo haray.
Haa, tii calafka haa.
Dee hooyo tobanaa bartay, tii 11aad carab kusoo haray.
Ayadaba.
Hooyo kuma dhehaysaa in gabraa la socotaa gabdho badan.
Dhegeyse.
Ee waxaanaytu waa uu kala shaandhaynaa, midda anfacadu ka raadinaa maxaa?
Ya.
Waa la kala shaandhaynaya midda
Maamada ayadaba reer magaalo waa moogtahay, way soo wacayan, way soo xiriirayaan soomaan, midda khatar ayadaa biga saaray, waa bara, waa bara, waa bara.
Iyadaa ugu dooreysa dheh.
Haa.
Ayadaa midaana xasano, midaana wanaagsan.
Macnaha la kala shaandheyna maxaa ka wadaa? Dabeecadahoodu kala baranay, midii anfacadulu kasoo reebay.
Hooyada ayadaa moogtahay khibrad badan ay leedahay, wax reer ay soo dhaqday, waxyaaba badan ay soo bartay. Xasano, midaana kula jeclaaday, midda ha ka harin, ayadaa ay dhehe waa bara, waa bara.
Okay, asxaabta, challenge meesha noogu soo dhamaaday.
Waa dhamaaday.
Waa kaas Galaaskii ugu dhamaaday challenge intaas noogu soo ekaa. Marka haddii laba eray tuwaa dhankaaga laga soo bilaabo tabkan.
Aniga assalaamu calaykum. Salaantiina in dadka lagu badbadiyay waa la diiday. Waa idin salaamay mar Bilaalaa salaamay, Suleeqaa salaantay, Zay, dhammaan salaanta in ku badbadinay intaa dhan subscribe raadisaan ahay umaleyna, saas soo maha?
Saas waay.
Kolley iyo daawasho wax walbo waa idin salaameynaa anaka iyo challenge asxaabtii wada kulansan. Maxaan ku daraya?
Okay, Zay, laba eray.
Haa, asxaabta waa idin salaamay. Maxaa la dhihi jiray, challenge buu noo soo dhamaaday, marka kheyr badan oo isku ognahay.
Okay, asxaabta, intaan aan kusoo dhameynayna marka challenge-gii Suleeq.
Ayay inoo soo dhamay.
Haddii aan laga iloobin subscribe, comment, share,
comment, like, dhammaan isku dardarsada. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.